Haddaanad kaamarada furi karin, aniga waad ii soo diri kartaa.
Okay, ma ujeediin hadda?
Ha,
May, haa.
Haa, waa loo jeeda.
Okay, sawirkaas aa ujeediin horta waxaa waaye, oh my God,
Haa.
Yeah.
Iska ilaali, haa, indhihii buluugii baan arkay.
Waxaa waaye adresskeyga gurigeyga, telephone numberkeyga oo saas public u wada dhigay. Halaha sawir WhatsAppka igu imaanayo, falka xun iyo foosha xun uma qaadan kartiin, qof walba isoo wacayo.
Ilaahay baan kugu dhaarshay, dowladda u gudbi, dowladda u gudbi.
Waa gudbiya, weli wax kalaa kusii tusaa.
Bas Si fiican baa samaysay.
iisoo ogaadi, waxaa ku tusaa welibana asagoo hadda dacwad kale iga sii gudbinayo oo leh aniga inaa ahay maxaa la dhahay, istakfir Allah alcadiime, hooyo xun.
Oo nambarkaaga iyo adareyskaagu soo bandhigayba?
Haa.
Ya. Laano anaga Sweden markaa ku nooshahay dee caadi
Haa.
Soo yaqaano qofka
waaye.
Dee waan garanayaa miyuu soo bandhigay baan ka wadaa walaal
magaciisa saddexaad haddii la helo.
Sawkaa ay ku tusaysa, haa.
waanu garanaynaa.
Haa, baaba ku tusooyaabay.
Dee taas isagay dembi ku tahay, isagaad ku dacweyn kartaa, kiis bay ku tahay isaga soo ma ogid?
Public oo soo dhigeen. Waaba ku dacweeye. Fiiri, haddana xalay wuxuu iga sii gudbiyey riboortigan inaa aniga hooyo xun ahay oo ilmahayga oo u welwelsan yahay.
Iyo dhiladii ku dhashay wase khaniis iyo khaniis ku dhalay, iga bax. Nacla hooyada ku yaal.
Mujeediin?
Igu dhalay.
Xunta ilmaad ooleysa waxaasaad leedahay kalabka xumeed dhaqanka
Haye.
Ma ujeediin Daya.
nolosha ka dhaca. Isagaa la xidhaya stupidka, wallahi isagaa la xidhaya nadalka.
Isagaa lagu xidhaya, waxaan ku dacweeye.
Isagaa la xidhaya nadalka dhalay.
Adareyskana qolada dowladda isu u sheeg, socialka oo iga bedela dhow.
Ya, socialka horta waaba ku jiraa sheekadan, anigana waa ku jiraa.
Adareyskaaga Ha Adareyskaagana waad qarin kartaa, waad qarsan kartaa.
Waxba kaa qaadi maaya, marka isagaa ku xidhmaya, maruu kaa qaadaya ma
Insha Allah Ilaahay hanaga xiro. Horta riboortiyo badan way ku socdaan, laakiinse ninkan aamusnaanta badan oo loo aamusayo ama ixtiraamka badan oo loo dhigayo dee wuxuu wuu kusii dheeraade.
Ilaahayna ha kaa qabto. Waa run ayaan loo aamusa iska celiya. Aa wallahi.
Gabdho yaryar uu ku dhegan yahay, dadko dhan uu ku dhegan yahay, waxi wuu ka hari la'yahay. Soomaaliyoona ku dhex jiraa dee, luqadiiona la wada wadaagayaa. Dadka weynka waa inay ogaadaan dee qolalka weyn fadhiyo.
Horta inaadeer haddiiba ay jirto aniga maaragtay qodobkan dhahaya hashii baa lagugu ridayaa boostada iyo dareyskaaga uu soo dhigay, labadaa haddii aad cadeymahoodii haysatan waabad soo bandhigto, waaba kan dee sawirkiisii isagoo shaashadaa soo saaraya aad haddana tusayso lambarkaagii iyo dareyskaagii.
Haa.
Taa xabsi buu ku gelaya, waa qodobka koobaad, waa xadhig weeye, waa dembi weeye, waa kiis. Booliska UK iyo Sweden walaal way wada shaqeeyaan, wada shaqeyn baa ka dhexaysa. Waxaad kaloo samayn kartaa tan kalena qolada dowladda u sheeg adareyska uu gurigiisa helayna, iyaga laftirkooda, dowladda laftirkooda doon kartaa, gurigan waan ka cabsanaya, cabsi baan ku qabaa, iga bedela. Guri ay adareyskiisa kuu qariyeen bay ku dejin karaan, ma garata? Samee taana si aan xashiishadan iyo balaayadan iyo baaskan iyo waxaan ila waan arkay shalay waxaan arkay.
Maya, imika bal Ilaahay baan ku dhashay, gabdhaha muxuu ku cunay? Waa nooc min al waa way ila hadla, ila sheekaysta isagoo kale.
Gabadh gabadhu dee indho buluuga bay leedahay. Mana faham.
Hadday indho buluuga leeda, Ilaahay baa siiyey.
Haa.
Ilaahay baa siiyey, Ilaahay baa quruxda u abuuray.
Lubnaaniyeed ba gabadhan iyadaaba kuleba Soomaaliba ma yihi.
Ma qasab baa markaa inuu baal xuma afku shiisha leh oo cawska dariiqa ku cunaaba, ma qasab igula hadal baa?
Inantan iyadaaba kule manaalay Soomaali ma yihiba, Soomaaliba ma aha.
Muxuu ka qaadi karaa taas labaad? Muxuu ka qaadi karaa taas ku cunaya?
Gabadha imika annagaaba luuqa u gal islahaayene, waaba gabadh shidan weeye gabadha indhaha buluugaa leh.
Waa Lubnaaniyad gabadhan, Soomaaliba ma aha.
Bisinka iyo yaasiinka.
Haa.
Haa, saddex Ilaahay waa waxay u daba socdaanba.
Oo kaliya laaban ka hayaa marka informationkiisa, welibana dadka ugu dhadhowe ninkaasi uu magaranaysaa qabta.
Noo soo gudbi, noo soo gudbi, gabdhaha masaakiinta dabagalaan ka reebne kalabka kalabka kala jira.
Waan soo gudbinayaa. Kalabka Kalabka loo waayey anaa soo gudbinaya hawshiisa.
Waa alximaaru alxawayaan hada yaakul alcaws walgeedaad.
So weliba si loogu dacweeyo dacwaddu inanta ugu fududataa, dareyskiisa keen walaal, dareyskiisa gurigiisa.
Anu adreeskiisa tooska ma hayo, laakiin warbixin kalaan hayaa.
Maya, adres waxaas ma keenina, laakiin wixii muhiimadda
Aniga haya, aniga haya, waa hayaa, waa
Dee maya, waa lagu dacweynaya, dacwadda ku darsanaysaa qolada
Ha inantan.
Maya, maya.
Adreeskiisa waa la hayaa, adna horta doonatahay dhiiqa dabaalataa saad u joogto.
Bal suga.
Hee.
Ha,
Adreeskiisa ka fali mayne, sug dad way haystaan dadkan.
Ha. Horta inantana horta waxaan leeyahay inantana abti baan u nahay.
Looga jabo.
Lubnaan iyo Soomaalidana xidhiidh qoto dheer oo walaaltinimo ah bay naga dhexeeya.
Reer waqooyigii samaysnaana baga maxaa tidhi?
Haa, Xidhiidh qoto dheer bay naga dhexeeya inagii Lubnaan.
Sax qalbi.
Somaliland iyo Lubnaan.
Iyo Lubnaan xidhiidh qoto dheer bay naga dhexeeya.
Xidhiidh qoto dheer.
Marka inaan difaacano May, Soomaalida.
Somaliland iyo Lubnaan buu ka dhexeeyaa.
Sida buu ku yidhi iyo Lubnaan xidhiidh qoto dheer.
Haa, Soomaalidoo dhan sax kaa tahay.
Ku soco.
Dowladii ictiraafkaan mooday, dowladii ictiraafkaan mooday.
Fogeynina meesha. Aa, ma ictiraafkii maaha imika, waa tii kale caadiga ahayd. Marka maadaama ay taasina jirto aynu dad xidhiidh qoto dheer ka dhexeeyo, si aada iskugu xidhan aan nahay, inantan abti baan u nahay, kal iyo laab waan difaacaynaa ninkaa yaree magaranaysaa tuuga marka horena Soomaalida sida qaldan usoo dhexgalay, waa in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadaa. Taasina anigan waxaan fududaynayaa inaan akhbaarihiisa gaarkaa sidii loo heli lahaa iyo cidda keliya atee ee markay farta ugu yeedho uu sida jiir yaroo magaranaysaa xadhigga madaxa xadhig lagaga xidhay ugu yimaadee adeegsada. Qoladaasaa lala hadlaya, waxa laleeyahay niyo ka yaraa waa kibray, hablihii Soomaaliyeed buu soo jeedsaday, dee shaqadiisii ka qabsadaa.
Sax.
Marka si fiican baa looga shaqaysan doonaa inanta abtigaan wahay lubnaaniyadana. Waxaan leenahay abti, waan ku garab taaganahay, dee dhinac walba waan kaa garab istaagsannahay, sida caadiga waan kula joognaa difaac hadday noqoto, haa, wixii oo dhan waan la taaganahay.
Warra landheer.
Marka aniga Waa beer.
Beer abti waa beer.
Waa beer, waa beer.
Abti waa beer.
Mahadsanid.
Marka Ay abti, ay abti, kaliya laba abti.
Abti macaan, sharaf iyo karaamo.
Soomaalidu waa taa, way mulaaqootay inantii abtiga ahaayeen.
Ha Wallahi waa beer weeye.
Abti waa beer. Alla ilaahu iyo carab naga dhigo abtinimada.
Wallahi Ninkaas waa ciyaala suuq inuu hablo Soomaaliyeed saa u galo, hablo bini aadam saa u galo waa qalad. Aad idinkuna walaalayaal, waxaan idiin sheegaa, annaga guruubaa ku wada jirnay, waa wada guruub ah la gelin sad nin Soomaaliyeed, sad gruub nin sad gruub la gashaa. Salaamu calaykum idinka dhexaysa publica way gruub idin keenayay, idinka gruub idinla gelgeliyey, waa wax maanta idinku eryanayaan, ma fahantay? Hadda kadibna ha samaynin walaal. Haddaad gruub gelaysaan, gruub hablo keliya gala, laakiin
Ani asaga group ulama jirin, hablaha hadda iscaynayna u gurbaantumayaan.
Xalay
Snapchat wuu igu jiray, TikTokna wuu igu jiray, laakiin group iskulama jirin.
Weligay group WhatsApp xitaa hadii laygu soo tuuro, weligay waa iska tuuri jiray. No, ha samayn, waa ciyaala suuqiin.
Ninkaas waaba ka cabsadaan bay gabdhaha yaa
Adigu kaalay Suusi.
Isugu hadda isugu.
gashanaya.
Waa la qabaa Suusi, soo maa horta?
Maya.
Maya, lama qabay.
Maya, lima qabaani.
Lama qabo, gabadh weyn.
Maya, gabadhan Manaal xalay waxay noo sheegtay meel Snapchat la yidhaa inaad group abti ku wada jirteen baad noo sheegtay.
Yes.
Snapchatka maxaa lagu dhex qaban jiray Snapka?
Abti dhegeyso, groupka Snapchatka gabdhaha meesha la saaran oo caytamayo iyo nimanka qaarkood oo la caytamayo aanu lagu jiraan. Asaga group mana lagu jiro because asaga aslanba qof aaminaysaa iska yar. Dadka dhan oo caynaa, qof kasta way ka cabsanaysaa inuu soo qarxinayo aaminsan tahay. Qof group la galaysaa iska yar. Laakiinse waxa meesha yaalaa wuxuu yahay contactigaaga uu ku weydiinaa, haddaad diidid waa isdagaalaysiin. Soo caadiyo noogu jiray lambarkeyga wuu haysta WhatsAppka.
Qasab kani waa qasab, waa xoog.
Qasab waa noloshiisa dhanaaba qasab eh. Hadda xataa gabdhaha la saaranoo aniga cadowtinimada ii qabaan way caynayo, isku dayaa inuu abiyuuso. Waa saas dabeecadiisa. Waa waxa ani oo keligay ila dhaqmaya maanta ama dhib keligay i haysta maahan. Dumar kastoo ninkaasay contacti gaar ah la samayn karo oo saas ula dhaqmaa.
Xalay video buu ii soo diray gabadh buu ii soo diray markii WhatsAppka uu igu soo diray.
Haye. Sax.
Marka waxbaa dhinac layska yar tustusayay. Videogaas ma adigu ahaa?
Itustee abtiyo, noo soo dhig.
Dee ma soo dhigi karo, meesha waa laga xidhayaa.
Abtiyo, hadduu ani iga haya kaas, anaaba ogol inuu meel public ah soo wada dhigto.
Xalay Way.
Haa, diyaara u ah hadduu cod qaldan mise anigoo wax tusaayo mise wejigayga oo haayo mise oo igu caddeyn kara xataa maalin inuu ninkaas ani waxna dhex maray, ha soo dhigo public.
Kii
Mar baan rabaa maxkamadda waa inaan kuu sheego, ma run baad rabtaa mise been? Gabadhan walaal waa gabadh soo dhuubtaa.
Way.
Qofkaa xune aad og tahayna walaal cid wax ka hayn karaa ma jirto. Walaal, mar maxaa been iskugu sheegaysaan walaal? Walaal, ma ninkan ilaahay baan ku dhaarshay dariiqyada wax ka qayila gabadha aaminaysaa waa tee.
Fiiri maxkamadow maxkamadow Snapkaaga ii soo dir mise WhatsAppkaaga ee ii soo dhig videoga, because absolutely ninkaas ani wax noocaas eh maba iga hayn karabo.
War wuu iska hadlayaa qofkan. Waa beentii.
Maanoy aduu waa inaad inantan inaad ku kalsoonaataa.
Kan ku lahaa markaa Xalay codka yar soo bandhigay ee markii codadka inoo sii daayay uu ku leeyahay waan kugu maxaysta ku lahaa, muxuu ahaa markaa codkaas muxuu ahaa?
Waa maqlaysa dee, soomahan Cabdiraxmaan, oo maxaa meesha kaaga soo baxay dee? Anna jawaabtiisa waa soo wada dhiibay, codkoo fasiixe waa kuu daaree.
Way.
Waa tuu dhahayay iga raali ahaaw, shalay waa kugu sii geystay.
Ah, waxa weeye
Aan dhahay maada ilaahay ka cabsanaynin, maanaa igu sii geysanaysaa daraad leeba walaaltinimo igu soo gasho qur-aan igu aqrinaysay. Haa dee runta rabbiyaa jecel.
Marka ma subax subax buu soo wacay.
Dee codad badan baa lasoo qarxiyay Manaale waad iska gowsa Manaale waad iska gowsa waaweyn tahay.
Alo, inagan baa lay inagan waa maxay baan kugu waxaystay?
Xalay ta 100 cod baa la shiday, qodad saacad iyo bar soconaya, saacad iyo bar.
Haa, codad badanaa shidne.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Labadii baanu seexanay xalay, Manaal.
Haa.
Marka waan waxbaan kugu samaystay maxaa la
Waad iska gowsa waaweyn tahay Manaale.
Oo mina subax.
Asaaba isku cadeeyay inuu been sheegayo, codkaasoo naf ka doonay
Ha.
Alla walaala ilaahay
codkiina asay ku jiiqate.
Cod
horbiya.
Kadibna way carareen.
saacad iyo bar soconaya, saacad iyo bar soconaya Manaal, oo waan kugu sabaxay halkaas oo ay leedahay haa qur-aanka markaad i saartayna uu leeyahay haa wallaahi habeenkaa qur-aankana waan kugu sii i cafi. Waxaasaabaa noloshada xalay dee saacad iyo bar soconaya, saacad iyo badh adigu.
Subxaan Allah.
Hadlayaan miyaa?
Ha, labadood wada hadlayaan.
Hayo, eeg dee dadku eeg marka luuqa.
Wada hadal caadi ah laakiin Manaale yaa sheeko caadi ah.
Haa dee haa wada hadal caadi laakiin eeg maalintaad la hadashay kaasaad la sheekaysatay baad qaldantay walaal. Ma run baad rabtaa mise been?
Wallaahi bilaahi waa ligu dhahay, waxaa ligu dhahay ha ku darsanin, ha aaminin.
Inaa lilah.
Manaaley saa ku bartay isoo igu soo galay isoo igu noqday dee wax weynay ila noqotay, ma fahante?
Waay.
Anoo mayga haysto oo gabdho caynayo, dagaal ku jiro, gees inuu iga soo istaago, igu dhahay anaa garabkaaga ahoo walaalkaaga ahoo kula caytamayo.
Gabdhuhu
Markaasoo haddana luuqa Snapchatkiisa iisoo dhigo, waxaa liigu dhahay ha ku darsanin. Waa ka cabsanayay. Marka wuxuu igu dhahay maxaa iigu darsanaynin saas, ani ina adeerkaaga ah. Marka waxaan dhahay dee wuu i caawiyey, iga dhaafa Snapchatka, wax igama qaadaye koogin digtooniyaa ka qabay.
Laakiin Suusiye, mid baan ku weydiinayaa, qalbi Suusiye.
Haa.
Axmed waxa uu sheegay oo inanka uu siday kan codadka adiga kaa duubay, wuxuu keenay fiideo uu cunto ay wada cunayaan oo uu Sweden ugu yimi oo uu gurigiisa ugu tegay oo uu la joogo oo uu ka duubtay. Marka ma jirta taas?
Beenuu ka sheegay oo dhahay naagtiisa xataa galma ula sameeyey.
Horta ma jirtaa already inuu yimi oo ugu yimi, ma jirtaa?
Doonada waxaan baktiyey oo maanta noo ballamis maxay tahay? Nin baa naag ila caayo
Naa horta ma jirto inuu yimi.
Sug sug dee bal.
Qalbi maan ballamin.
Maxaa qaldan dee? Bal iyo sugo horta. Maxaa tiri? Maxaa tiri? Video hee?
Videoga waxay ka hadlaysaa Axmed laga soo dhigay.
Wuu soo duubay.